Saansaan u diyaargarow dagaal oo laga dareemayo Tehraan. Faahfaahinta warbixinta waxaa inoo haya Ayaanle Cabdulaahi.
Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa maanta u baxay safar uu ku kala bixinayo Ciraaq iyo Lubnaan. Larijani, ka hor inta uusan u bixin safarkiisa Ciraaq iyo Lubnaan, waxa uu sheegay in hadda ay socoto qorista heshiisyo amni oo u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq, heshiiskaasi oo la saxiixi doono inta uu ku guda jiro booqashada Ciraaq. Heshiiskan amni ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xoojinaya iskaashiga amni iyo kan xuduudda ee labada dal. Dhanka Lubnaan, Iiraan waxay aad u sii xoojinaysaa xiriirka ururka hubaysan ee Xisbullah ee iska caabinta Israa'iil, oo hadda Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil ay wadaan qorshe abaabul dagaal sokeeye oo Lubnaan ah, ayna ku damacsan yihiin in hubka looga dhigo Xisbullah. Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen in Lubnaan ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u noqdaan laba mas-uul oo taabacsan siyaasadda Maraykanka iyo Sacuudiga ee hubka dhigista Xisbullah. Xisbullah ayaa dhankeeda si aan gabasho lahayn u sheegtay inaysan hubka dhigi doonin ilaa Israa'iil ay bannayso dhulka Lubnaan ee ay xoogga ku haysato. Qorshaha Iiraan ee hadda ayaa lagu macneeyay mid ka hortag ku ah qorshaha Maraykanka ee Lubnaan iyo kan Armeniya iyo Azarbajaniya ee marinka Zangezur, kaas oo Maraykanka iyo NATO oo iskaashanaya Asarbajaan iyo Turkiga ay rabaan inay soo degaan xuduudda waqooyi ee Iiraan, kuna kala jaraan isu socodka iyo ganacsiga Iiraan iyo Ruushka. Iiraan oo sheegtay inaysan marnaba arrinkaasi oggolaan doonin ayaa wararka ka imaanaya Israa'iil sheegayaan in Iiraan ay Israa'iil ku qaadi doonto weerar kadis ah si ay uga hortagto qorshaha dagaal ee ay hadda abaabulayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil, ayaga oo maalmahan waday dhoolatus dhanka cirka ah, iskuna keenay 350 diyaaradaha dagaalka ah.
Dhanka Yukrein, Ruushka ayaa hadda bilaabay duqaynta warshadaha shidaalka iyo haamaha kaydka ee tamarta ee ay wada leeyihiin Asarbajiyaan iyo Yukrein, kaas oo lagu macneeyey digniin ku wajahan Asarbajiyaan iyo qorshaheeda NATO ee marinka Zangezur. Asarbajiyaan ayaa dhankeeda hadda la filayaa inay markii ugu horreysay sheegto inay taageerayso Yukrein dhan hub iyo dhan maaliyadeed. Duqaymaha Ruushka ee warshadaha shidaalka Asarbajiyaan ku leedahay Yukrein iyo diyaargarowga dagaal ee Iiraan ayaa lagu macneeyey in ugu dambayn ay Ruushka iyo Iiraan isku siyaasad ka noqdeen dagaalka Maraykanku abaabulay ee labada dalba haatan ku wajahan. Wargeysyada Israa'iil ayaa qoraya in ciidamada Israa'iil la geliyey heegankii ugu sarreeyey, ayaga oo laga baqayo weerarkadiisa inuu kaga yimaado dhanka Iiraan. Dhanka Iiraan ayaa la sheegay inuu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan hore loo arag, laguna macneeyey u diyaargarow dagaal. Daljir isha ku hay oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Yukrein iyo Koonfurta Koosaska.